Nabigu wuxuu tilmaamay habeenka markuu qofku tukanayo, Qur-aanka akhrinayo, samada malaa'ig baa ka soo degaysa. Malaa'igtaasi way soo degaysaa. Say u socoto marka dambe wuxuu nebigu sheegay inay qofka Qur-aanka akhrinaya afkiisa isa soo hortaagayaan, aayaddii afkiisa ka soo baxda afkooda ku dhacaysa. Way soo degeen malaa'igtaas. Waxaa u daliilay xadiidka Saxiix Muslim, Usayd ibnu Xudayr: "Aqalka ardaagiisaan ku tukanaya habeen," buu yidhi, "salaaddii anigoo ku jira, farasna halkaasuu iigu xidhan yahay, inanaan dhalayna halkaasuu hurdaa oo yar. Salaaddii saan u tukanayay, faraskiiba mar qura joogsan waaye. Farasku waa dananayaa, marba doc buu isu dhufanayaa. Markaasaa waxaan, war faraska maxaa jira talo? Muxuu arkay farasku? Salaaddii Qur-aankiina waa macaansanaya, waa ku jiraa. Suuratulkahfi baan akhrinayaa," buu yidhi. Markaa faraskii waa joogsan waaye. Waxaan is idhi, waa waalid wax dhalay, armaa intuu xarigga goosto ama uu ilmaha yar lugta lugaha iyo qoobka ku dilaa baan is. Salaaddii baan ka baxay, faraskii waa degey. Kor baan eegay, mise halkan dhow waxaad moodday xidigo waaweyn oo ifaya baa dib u sii noqonaya oo dib u guuraya, halkaa madaxayga ka sarraysa. Nebigiiba subax u sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xalay arrintaasaa dhacday. Tilka sakiina waa malaa'igta magaceeda la yidhaahdo Sakiina, xilligaa Qur-aanka la akhriyay soo degtaay oo dhegaysataa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal guriga habeenka intaad ku tukato intaasoo malaa'iga ay soo degaysa ka war, dushiisa iyo daaraddiisa iyo qolkaad ku tukanaysa ay soo gelaysa ka war. Maxaad u malaynaysaa gurigaas habeen kasta malaa'ig tiradooda Ilaah yaqaanay soo degayso? Maxaad u malaynaysaa?